Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Dabcan heestaasi Alifle Kordhawey waa heesay caan ku ahayd kooxdii Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta dalka Soomaaliya, horudhacna u ah barnaamijkayga fanka iyo suugaanta ee aan maanta idinka soo gudbinayno magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Waxaa marti barnaamijka fanka iyo suugaanta maanta iigu ah Yuusuf Xasan Maxamed oo loo yaqaano Yuusuf Arbac, ahna musician stad degan dalka Norway. Barnaamijkayga ayaanu ku wareysanaynaa Yuusuf Arbac taariikhdiisii. Marka ugu horreysa, Yuusuf, kusoo dhawow barnaamijkan fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka aanu ka gudbino caasimadda dalka Norway.
Waa mahadsan tahay, Xasan.
Yuusuf, inta aynaan barnaamijka Iftiin waxqabadkeedii iyo jiritaankeedii musicianka aana u gudbin, bal marka ugu horeysa Yuusuf Xasan Maxamed Arbac taariikhdiisoo kooban haddii aad ii sheegto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay codsigaaga ku saabsan inaad waraysiga qaadid, waraysigaasoo ku wajahan fanka Soomaalida, barnaamijka aada ugu magac dartay fanka iyo sugaanta. Dadweynaha waa salaamantiin meel kastoo aad joogtiin, khaasatan dadka fanaaniinta oo Iftin iyo Waaberi iyo fanaaniinta kale oo Soomaalida oo dhan. Haddii aan idinkaga warramo taariikhdeyda, waxaan ahay nin Soomaaliya oo ku dhashay degmada Shibis. Reer Shibis way qoslayaan markaan oqla.
Shibis, magaalada Muqdisho.
Xaafadda Shibis. Muxuu ahay, waxbarashadeyda waxay u badnayd music. Kooxda Iftin ayaan mataqaanaa ka tirsanay, groupka ugu horreeya aan ahay. Musicada waxaana loo baray qoraal iyo aqris iyo garaacis. Waxaan ku bilownay dhowr qof, yani dad aada caan u ah oo hadda yani aan nala joogin oo Yurubna aan joogin ayaa kamid ahay. Markii 6 bilood aan ku qaadanay Scuola Polizia, macalimiinta noo dhigaysa waxay ahaayeen Cadow Arwaax, Bint Cumar Gacal aabaheed, Cumar Gacal, Maxamed Cusmaan Barrow oo isagan ahay macalimiinta waxaan bartay. Markii 6 bilood aan ku qaadanay kadib, waxaana la keenay kulaajada la yiraaho kulaajada waxbarashada dadka waaweyn oo loogu magac daro Adult Education Center oo ku taala Xamar Jajab. Meeshaas waxaan ku qaadanay dhamaystirkii muxuu ahay musicada. Waxaa macalimiin noo ahay rag Soomaaliya oo kusoo bartay dibadda, Allah naxariista Maxamed Cusmaan iyo Barrow. Waxaa weheliyey nin Korean ah oo conductor ahay oo macallin weyn ahay oo caan ahay oo Aad maarkan Kuuriyada Waqooyi ahay, dadka aad caan ku ah, yani magac ku leh waddanka Kuuriya, ayaa dowladda Soomaaliya noo keentay. Isagaa waxna baray, isagaa mataqaana akademida naga saaray. Waxbarashadii markaan dhamaysanay, gruubkii yani ku baasay dhibcaha fiican waxaa abaal looga dhigay inay noqdaan macalimiin. Marka waxaan macallin ka noqday aniga dhowr bilood iskoola Saqaawadiin, iskoolka la dhihi jiray Monis Philippine la dhihi jiray, iskoola Saqaawadiin. Waxaan macallin ka noqday iskool Maxamuud Xarbi. Waxaan macallin ka noqday College Nova Somalia. Muxuu ahay, kadib markii waxbarashadii intaas aan waday, waxaan contract ka helay dowladda Kuwait. Kuwait ayaan waxaan ka noqday markaas guddiga qoraalka ee muusikada, guddiga qorta muusikada oo u qeybaysa iskoolaadka ayaan ka mid noqday.
Iftin waa koox wasaaradda waxbarashada hoos tegaysay. Adigu waxaad ka mid ahayd muusishanadii ugu caansanaa xilligaa jiray, dib marka loo noqdo toddobaatameyadii. Bal habka musician aad ku ahayd ee aad kooxda uga tirsanayd muxuu ahaa marka la eego qalabka la garaaco?
Xasan, waa mahadsantahay, su-aal fiican ay weydiisay. Horta waxaan ahaynay dad bartay qoraalka iyo akhriska. Soomaalida ugu horreysay oo baratay inay wax qorto, wax aqriso, yani noodka muusikada. Markii course uu bilaabahayay, yani waxaa ii bilaabnaa gitaar, kadib waxaan bartay organka, kadib waxaan bartay saxophonka, kadib waxaan bartay kamanka, basska, yani qalabyo badanna saas oo kale aan mataqaana. Muxuu ahay, haddii aan yani ka xuso inta qalab oo aan garaacay, yani saxophonka waxaa jiro heese aada caan u ah oo ay dhegeystaan Soomaaliya, sida Laaley Dusheediyo oo ay qaaday Hebel Maxamed. Saxophonka aniga iyo waxaa wada garaacaynay Maxamed Cusmaan, ilaah naxariista. Hees waxaa jira ay qaado Maryam Mursal iyo Axmed Cali Cigaal oo hadhow aan ku maqashii doono. Saxophonkan garaacayay. Heestaas waxay ka mid aheeday riwaayad uu sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Riwaayaddaas waxaa la dhihi jiray Maskaxda Duniday Magan u Tahay. Waxaa lagu sameeyey 150 qof. Marka waxaan ahay laba group, group ka tirsan Iftin iyo group ka tirsan Waaberi. Marka aniga waxaan ahay saxophonist. Saxophone waxaa wada garaacayna aniga iyo Muuse Maxamed, ilaah naxariista.
Marka dabcan kooxaha Iftin iyo Waaberi markii ay tahay riwaayadaha la sameynaya, iskaashi bay lahaayeen.
Riwaayadaha qaarna qolo walba sidoo gooniyada waxu samaysiisa, laakiin tan maadaama Xasan Sheekh uu yahay fanaan caana oo yani aad mataqaana yani Soomaaliya looga yaqaano, waxaa kamid ahay xataa raggii caanka ahay oo isu keenay Waaberi iyo Iftin, Cabdicasiis Daqare, Allah naxariista, aa kamid ahay. Oo riwaayadda wuxuu sameeyey Raad Abeeso, riwaayadda aad caan ku aheeday. Waxaa atoora ka ahay Bafo Cali, waxaa trisha ka ahaday Fadim Sheekh Shooble. Marka intaas waa lasoo shaqeeyey. Weliba riwaayadda Raad Abeeso aniga xalaxanan ku lahay oo ay wada qaadayeen Fadim Sheekh Shooble iyo Bafo Cali. Marka Maxamed Salamaana kamid ahay, heesuu ku lahay. Marka yani Waaberi iyo Iftin isu imaatankooda wuxuu ahay, waxaa isu keeni jiray raggan wax alifo ayaa isu keeni jiray inay barnaamijku wada dhigaan.
Arbac, marka la yidhahdo Iftin, waxaa la asaasay toddobaatameyadii.
Exactly.
Adigu kuweed ahayd? Waa la kala duwanaaye, waxaa la kala ahaa group group. Ma kuwii ugu horreeyey, kuwii dhexaad ahayd, kuwii dambaad ahayd? Bal haddaad iiga
Iftin waxaan kala saarnaa saddex group. Group waxay ahaayeen groupka ugu horey aniga aan kamid ahay. Groupka labaad waxay ahayn groupka oo hogaaminayay yani ustaadka weyn oo saaxiibkay Saciid Saalax. Groupka saddexaadna waxay ahaayeen group kasii dambeeyey.
Groupkaagi yaa kamid ahaa?
Aniga groupkii waxaa kamid ahaa dadka hadda nool waxaa kamid ah, waxaan ku xumahay yani nin saaxiibkay aada qaali u ah oo gitaarka garaaco oo xanuunsan, Sugulle. Waxaa kamid ah Sharkanoole oo hadda ku nool dowladda Imaaraadka.
Markaa muusigii wey.
Inta dibadda joogto. Gudaha dadka joogo, yani dad hadda aan ku arkay Soomaaliya jiro oo Iftin yani wax abaabulo, Daahir Cali Jimcaale. Laakiin Daahir Cali Jimcaale groupka labaad oo ahay. Waxaa laakiin group koowaad kamid ah hadda Soomaaliya ku nool Roti nin la yidhaha Roti oo ku magac dheer Roti.
Oo dadkii
iyo Womi, Womi, raggaasaa kamid ahay. Marka groupkeena markaas markaan bilawnay, dad badan nagu soo biiray. Course-ka markaan dhameynay, waxbarashada aan dhameynay, Ayaa waxaan bilaabnay markaas dhalinyarada intii u hiloon inay muusikada bartaan inaan tababar siino. Waxaa kamid ah hadda dadkaan wax barnay Iker oo jooga dowladda Yemen, Shego oo jooga dowladda Ingiriiska aa kamid ah ragga aan wax barnay oo maanta yani organ aan loo dhawaa karin. Marka dad badan oo dhalinyaro ah oo wax bartay, muusikada bartay way jireen oo yani aan aad caan u noqonin. Marka labadaas xilli, saddexdaas xilli ay kala ahaayeen. Marka laba xilli, xilliga ugu horreeyey oo ilaa Saciid Saalax oo yani la wareego maamulka. Saciid Saalaxna hawl yani aad u macaan oo qurux badan oo yani aad loo ammaano ayuu qabtay isagana. Gruubkiisii waxay ahayd gruubka hadda mataqaanaa ugu dambeeyay ahayd.
Inta badan barnaamijyada fanka waxaa u badan in laga wareysto fanaaniin, musicianku runtii aad buu u yaryahay. Maadaama aad tahay musician caan aan la dooranay barnaamijkayga inaad toddobaadkan aad ka maqan noqoto, heesaha iyo riwaayadaha aad ka qayb qaadatay ee soo baxay kuwa aad noo sheegaysa ka mid ahaa, ma jiraa hees aad ku lahayd riwaayad jirtay markaa musician ahaan aad markaa gooni aad xusi karta?
Waxaa ka mid ah riwaayaddii hadda aan daad soo xusay oo waxaa alifay Xasan Sheekh Muumin, Maskaxda Dunida Magan u Tahay, oo isu keentay kooxda Iftin iyo kooxda Waaberi. Riwaayaddaas waxaan ka garaacaya saxophonka. Waxaa ku jirta Hibo, waxaa ka mid ahay Maryam Mursal, waxaa ka mid ahay Axmed Cali Cigaal iyo fanaaniin badan oo maarata dhalinyaro ah. Riwaayadda kalena oo aan ka qayb galay, waxaan u qayb galay taas yani laxan, mafahanta? Waxaa toor ka ahay ninka la yidhaaho Bafo Cali, trishan waxaa ka ahday Faadum Sheekh Shooble. Riwaayaddan waxay ahayd riwaayad yani aad ma arkan loo jeclaystay. Waxaa sameeyey Cabdicasiis Daqare. Waqti gaabanaa la sameeyey, waana la joojiyey.
Okay, bal aanu ka gudubno oo arrintii aanu ka hadlayna, macalinimadii Kuwait dib igu celi. Dalkaad ka tagtay, waxaad tagtay dalka Kuwait. Waxaad ka heshay shaqa macalimo muusiga ah.
Aad iyo aad.
Arrintaa iga war.
Arrintaas waa jirtaa. Dowladda Kuwait waxaan ku galnay, inta aan xasuusta hadda, nin macalin oo aada caan u ah oo hees aad caan u qaado oo la yidhaaho Maxamed Aadan Isxaaq, meeshaana ka salaamay saaxiibkay qaaliga, ayaan dowladda Kuwait wada galnay. Marka asaga wuxuu helay macalinimo, English teacher oo ahay, anna waxaan ahay music teacher. Marka waxaan ku bilaabay aniga guddiga, waxaa lagu daray qoraalka iyo akhriska oo sameeyo oo qoro syllabuska loo qeybiya ardada iskoolaadka dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose. Hal sanaan ka shaqeeyey. Kadib waxaan u dalaacay inaan macallin ka noqdo dowladda Kuwait. Waxaan kasoo shaqeeyey ilaa 8 sano aan macallin kasoo noqday dowladda Kuwait. Dhowr koorsna, sanad walbana koorsaan meesha ku qaadanaya.
Oo waxaad wax barayseen?
Dowladda Kuwait, ardada ku nool oo wax barato oo Jinsiyad walba leh.
Iskuulada. Music aad udhigeyseen?
Oo dhalasho walba leh.
Music noocaa la baray?
Musicda la qoro oo la aqriyo ayaa la baraya Iyo heesaha af Carabiga, heesaha diiniga, heesaha waxbarashada, heesaha mataqaanaa kule wixii ku saabsan tarbawi wixii.
Oo ah? Dabcan shaqadaas waxaad ku heshay inaad tahay macallin muusiga ku bartay hab qoraal ah.
Imtixaanaan ku galay. Imtixaanka aan ku galay, dadna waa ku dhaceen, dadna waa ku barboosay. Ani group ku barboosanahay, waa najaxay. Marka waxaan u gudbay inaan noqdo macallin music. Waxaan helay shahaadaan ka helay meeshaas oo inaan macallin ka noqdo dowladda Kuwait.
Habka qoraalka muusiga ee aad Kuwait ugu shaqo tagtay, dabcan waa jiraan dad la yihahdo muusiga qoraan, laakiin in badan oo maaha oo dad la tiriyo Soomaali ah. Maxay ku kala duwan yihiin marka la qoray iyo marka aan la qoray muusiga?
Markii la qoro waxay ku fiican tahay adduunyada oo dhan ayaa kula aqrisanayso, laakiin markaan la qorin qofka kula dhegeysana. Laakiin markii la qoro oo aa u qaybis, mathalan hadda markii yani aan dhinaca siyaasadda u baxno, madaxweyne markuu waddanka imaanayo, waddan kale aadayo, waddankiisa muusikada calanka, astaanta calanka oo lahay waxaa loo diraa dowladdaas oo martida u yahay. Marka waxay sameynayaan markaas waa la qaybaha, kooxda loo qaybaha, kooxda bambeyda way garaacayaan. Markuu airport kasoo degto muusikiday garaacayaan, faa'iidadaasay leedahay.
Iyagoo aan weligood arkin nationka calankiisa.
Ha, exactly.
Farta qoraalka musicianka marka la qoro habkay u qoran tahay? Waa afka Chineeska oo kale si nooc kale?
Waxay u qoran tahay, waa ku tusi karaa.
Hab qoraal ah.
Hab qoraal waa ku tusi karaa. Sida loo qoro waxaa kamid ah saas, mathalan saas oo kale, saas oo kale, saas oo kale, saas oo kale, saas oo kale. Waa example waaye.
Maxaad qorta hadda?
Waxaan qoray laba octave, hal afar sedicissimo, hal octave, saas oo kale waaye.
Akhris baa marka lagu gartaa.
Akhrisaa lagu gartaa.
Waan gartay.
Marka adoon akhriska baranin, yani markaad soo hordhigtid, ma ku garaaci kartid qalabka.
Dabcan hadda muusigii ma aha, waan ognahay mid la barto dadka badanaa. Matalan qurbaa lasoo galay, waqti baa kasoo wareegay. Dowladdii adigu aad Iftin kooxda u ahayd waa tii waqtigeedii uu dhamaaday. 20-kii sano ugu dambeysay dalka Soomaaliya wuxuu ahaa mid dadku qaxooti noqdeen, Yuusuf. Adna waad ka mid taho, waa soo qaxday.
Aad iyo aad.
Kuwait ha noqoto, iminkana Norway caasimadda Oslaad ku noosho, musicianto caan kuto lagu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Markaad eegto habka muusiga maanta dadka ay u garaacaan oo shaksigan wata biyaanada wax kastana ay ku jiraan iyo kiini haddaad dib u noqoto, wax kala duwanaanshaa ma jiraan?
Haddii aan ku siiyo tusaale, heesihii hore oo ay samayn jireen dadka fanaaniinta ah oo yani wax curiyo ah oo yani laxanada sameeya, waxay u samayn jireen dareen ama qofkaa ku dhacay ama isaga dareen ku dhacay. Marka heesta markaa dhegeysatay ma ka xiisiist. Laakiin heesaha dambe hadda haddaad fiirisid, yani waxa way heese loogu talagalay business, yani ganacsiga loogu talagalay. Heese dareen lagu sameeyey ma aha, waa heese un yani hobby ahaan, yani qofka sports sida loo jeclaya qofka iskaga jeclaystay. Laakiin kuwan waxaa loo samey jiray dareena loo samey jiray. Yani waxaa ka dareemi kartaa hadda, yani the last 20 years, yani 20-kii sano hadda ugu dambeeyey, heesihii soo baxay, yani cajal walbo, CD walba markii oo lasoo saaro, yani ilaa sanad 2 sano waa dhumaa, sanad 2 sano waa dhumaa. Laakiin mar walba waxaan dhegeysanaa heesihii hore. Sababta aan dhegeysan maxay tahay? Yani waa heese lagu sameeyey dareen soo jiidasho leh iyo waxaa lagu sameeyey macno la fahmi karo. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyarada qaar markay masraxa soo istaagaan, yani waxaa laga yaaba hees qof dumar ay qaadaysa inuu wiil qaadaa laga yaaba una fahamsanin yani wax ula jeedo, laakiin waa faraxsan yahay, musica yeelis waa loo saxbaa, fahamta? Marka fanka kii hore iyo kii dhexe iyo kii dambeba mid walba qiimo gooniyo leeyahay. Yani waxaan laakiin aad iyo aad aan rabaa inaan meeshaan yani waa dadaasheen aan dhaho wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo heesaha Soomaalida aruuriyeen, fanaaniinta wax u garaacaan, sida hadda matalan Maxamed Karaam oo kale, Ikar Sheego oo Ingiriiska joogo, muxuu ahay, ina Hanuuniye, ina Saciid muxuu ahay, Saalax Qaasim. Yani waa the best musicians wa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ma aha live music, yani music ku duuban oo electronic ah oo marba yani muxuu ahay drumkii, muxuu aniga hataa waa sameeyey, maraan sameeyey, laakiin waa ii shaqey weysay, waxay iigu shaqey weysay ma u baran.
Dabcan markaas waxaan ka hadlaynaa albumkii aad u samaysay La Foole iyo Xabiib Xasan Duxo.
Exactly, kaas waxaan ku garaacnay live aan waa ku garaacnay, laakiin organ ku duubay. Sheekh Cabdi Ilaah naxariista kitaabkii ii garaacayay kolleyba muxuu ahay.
Maadaama aad tahay nin musician oo qoraal iyo akhris iyo wax kasta music ku bartay, intii ugu dambeysay balaan ka soo qaaday intaan Norway joognay ama qurbahan Scandinavianka ah, ma jirtaa mar aad isku daysay inaad samayso ama aad fiirisay in koox la agaasimi karo, la dhisi karo? Mase jirtaa inaad samaysay?
Waa jirtaa kooxo aan sameynay oo yani waddanka haddaan ku noolahay Norway aan isku dayay inaan maarkano sameeyo. Waxaa jirtay nin aad yani active u ahay oo waddankaan nogula noolahay, mar walba waa xusaa, Jaamac Weyne, saaxiibkii, waa meeshaan ka salaamay. Markuu joogay kooxda, koox walba yani kooxa waa la samay jiray, sababtoo ah aad uu maarkan u maalgeli jiray, dad badan oo cazumi jiray. Waxaa kamid ahay mathalan yani Hiba meeshaan lagu cazumay, Maryam Musfura meeshaan lagu cazumay, waxaa lagu cazumay Cabdiqaadir Jubba, yani fanaanin badanaa meeshaan lagu cazumay, festivaalo waaweyn aa ka dhaco waddanka. Marka markuu waddan ka tegey, kooxii way burbureen. Marka anna uma baran inaan organ meel la istaago, yani mataqana waxaa iga qiimo badan kabanka inaan intan qaato aan dad la hor istaago, laannu kabanka waa dhaqanka aniga aan lahay.
Waa runta. Arrintan musicianka marka la eego, arbac xilligan waqtigan la joogo iyo 20-kii sano ugu dambeysay, waxay ahayd xilli dadkii musicianada ahaa ee la yaqaanay ay qarsoomeen, adigu aad ka mid tahay. Waxaana keenaysa qalabkaas la sahlay, biyaanada weyn ee qalabku uu dhan yahay, gitaarkii, bass, wax dhan ay ku jiraan, nin inuu garaaco ama uu u tago ninkii heesi lahaa, nin qalabkii oo dhan uu wato. Markaa la waayay magacyadii musicianadii waaweynaa. Seed u aragtaa in magaciina uu qarsoomo maadaama la helay wax sahlan, fanaaniinta hadda ay noqotay keliya in la heeso, qofkii heeso uun soconayo, musiciankii macalimiinta ahaa, istaadyada ahaa oo adigu aad ka mid ahayd, in la waayo?
Horta xasuustan waxay ii celisay Muqdisho. Muqdishona waxaan ku tegay booqasho. Hooyaday xanuunsan, Ilaahay caafimaad siiya, meeshaana kaa salaama hooyo. Muxuu ahaay, waxaan tegay tiyaatarka, waxaan ugu tegay raggii fanaaniinta ahay oo aan haysan taakuleyn, oo aan haysan dhaqaale, oo aan haysan yani wax ay yani ku shaqeeyaan, oo tiyaatarkii jajaban dhex taagan. Waxaan arkay Cabdidhuux saaxiibkii, meeshaan ka salaamay, Barrow, Cabdikariin Jiir, Maki iyo muxuu ahay Saciid Xarowa, yani ayagoon dhaqaale haysan oo mataqaanaa taakuleyn haysan ayay wax walba intay tiyaatarka u raadiyeen ayay wax walba heleen. Yani fanaaniintana yani waxa waaye indhihii dalka waaye, yani waa dhaqankii dalka, waa noloshii dalka, waa yani muxuu ahay waxyaabo badan oo waxaa jiro yani lagu qiimeeyo fanka, leanna waddan hadduusan fan lahayn ma jiro, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Waddan hadduu fan lahayn oo fanka uu ka dhisnayn, wax jira ma laha. Marka waxaan u tegay dad yani niyaddooda ay fiican tahay oo aan niyad jabsanayn. Anaa aad ula yaaba yani tiyaatarkii waxaan dhex tegay matalan xafladda ugu horreysay oo laga dhigay meesha, yani tiyaatarkii jajabsan aan meesha tegay, yani aadaan mataqaana ula yaaba, aad aad aadaan ula yaaba, yani sida ay niyad u hayaan ee u jecel yihiin wax sameeyaan. Marka waxyaaba badan oo aan ka hadalna way jireen oo in yani arday wax la baro, inkastoo hadda aan maqlay in mataqaanaa qolooyin ka tirsan ciidamada inay muusigada dadka wax u balbilaabeen. Qolada tiyaatarka waa wada hadalnay. Marka yani wada hadalaa noo socda inaan markano musica dad u baro, arday u baro oo tiyaatarka gaar u ah.
Oo aad ka qayb qaadato markaa macallin aad noqoto Muqdisho ka noqda.
Of course.
Waadna wadaa balaankeedii, waa soconayo. Arbac, adigu waxaad ka mid tahay musishanada Soomaaliya aadka looga yaqaanay, ahna musishanada qalab kala duwan tuma. Marka lasoo qaato kabankan aan barnaamijkan fankiisa sugaanta aana ku furnay heestii Alifla Kordhowey, dad badan oo Soomaali ah caan ah sidaadoo kaleo la yaqaano garaacaa jiray qalabkan kabanka. Ma jiraa shaksiyan adiga? Su-aashan waa midaan weydiino fanaaniinta aan la kulanno cidda ay jecel yihiin, cidda aad jeceshahay habka tumitaanka, raacidda gacantiisa. Ma jiraan dadka Soomaalida ee muusiga tuma kabanka marka la yihahdo?
Waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah Axmed Naaji Xudayda, waxaa ka mid ah Daawud Cali Masxaf oo aan aad u jeclahay qaabka u garaaco, Axmed Rabshi, ilah naxariista, Shamuri, muxuu ahay Cumar Dhuule. Laakiin inta badan maadaama aan ahay yani arkivi aruurs, arkivi waxaan aruuriyaa dhaqanka, sida mathalan heesaha qaraamiga. Marka waxaan ku yaryaraaday inaan yani garaaco inta badan heesaha iyo qaabka wax u garaacay Cumar Dhuule, Allah yarxamo.
Cumar Dhuule Cali baad heesihiisa iyo habka wax u garaaco gacantiisa aad, Allah naxariistay, aad jeceshood raacdaa. Maadaama barnaamijkan fankiiyo suugaanta musician markii ugu horreysay aanu la kulannay ee aan wax ka weydiino fankiisa iyo noloshiisa, aad adigu noqotay Arbac kii ugu horreeyey, aniga iyo dadweynaha caalamka qeybihiisa kala duwan telefishinka qaranka kala socda barnaamijkan, haddii aad qadar yaroo nasasho aanu ku geli karno, aad noo xuli lahayd heesihiisa, muusigiisa, marxuumkaas Allah naxariiste Cumar Dhuule Cali, haddii aanu kaa codsano.
Diyaar. Cumar Dhuule heesihiisa qaac mid kamid ah ina maqashina.
Magaceeda la yidhaahdo?
Markaad dhegeysataa fahmi doontaa.
Daawasho wacan. Cumar Dhuule heesuu leeyahay uu kaban ku garaacay, heestaasi Yuusuf Arbac. Yusuf.
Ladayda Cumar Dhuule Cali. Yuusuf Arbacaad baad umahadsan tahay. Yuusuf, waxaan filayaa intii hadda muddo ahayd dalka waad kasoo maqneyd, sidaan ognahay muddo dhowr iyo toban sanadooda. Waxaad joogtay qurbaha meelo kala duwan, dalka Norway iyo qeybo kale oo dalalkan Yurub ka mid ah. Waxaan ognahay in aad dalkii dib ugu noqotay, si aad noo sheegtay aragtidaadii tiyaatarka iyo fanaaniintii dhex joogay. Xaaladda guud marka laga tago tiyaatarka iyo inta joogtay iyo waxqabadkooda, sabay kuula muuqatay guud ahaan xaaladda fanka dib u soo noolaashihiisa dalka Soomaaliya haddaad eegtay intii muddo aad joogtay?
Mar waxay lahayd murugo, marna waxay lahayd farxad. Murugay leedoo fanaaniinta qaar kamid a ayaa yani xanuunsanaya, sida hadda yani Cabdi Tahliil, sida Sugulle, sida muxuu ahay Binti Cumar, oo u baahan yani intoodaba in yani la taakuleeyo oo maarata wax loo qabto oo la daaweeyo. Qaarkood waxbaa loo qabtay, qaarkoodna yani weli mataqaanaa kulle dawladdan ka sugeynaa iyo dadka mataqaanaa aad yani u taakuleeyo fanaaniinta. Tan farxaddale waxay ahaaday, waxaan dhex tegay tiyaatarkii, waxaan arkay raggii u bareeray yani burburka iyo dhibaatada inay dhex taagnaadaan fankii iyo mataqaanaa suugaantii, oo ay fankii soo nooleeyaan si uusan yani dhaqanka u baabi'in. Sida mathalan saaxiibkayga qaaliga muxuu ahay guddoomiyaha tiyaatarka ama maarayaha tiyaatarka Cabdidhuux, Maxamed Xasan Barrow, Saciid Xarawo, Cabdikarim Jiir, yani intaba waxay ahaayeen dad yani isku duuban oo yani heer waxay soo gaarsiiyeen maanta aan dhihi karo yani heer aan la filayn oo aad yani macquul aan u ahayn. Marka yani taas waa soo aad ii farxad gelisay.
Waaya, aragtidaadii iyo aqoontaada aad u leedahay muusiga, waxaan rabay su-aasha inaan ku weydiiye ah, matalan qurbaha fanaaniin badan baa kasoo baxda heesaha marka laga tago dalkii. Dadka halkan kasoo baxa, hababkiinii hore sida heesihii hergel oo kale dadka ay kusoo bixi jireen. Halkan fanaaniinta, inkastood musician tahay, haddana dee waad garanaysaa habka loo heesay iyo habka loo kala saaro.
Aad iyo aad.
Dadkan halkan kasoo baxay fanaaniinta ah xilligan soo baxa waa ka duwan tahay kuwii Soomaaliya kasoo baxaya oo sharci baa la raaci jiray. Halkan laakiin qof kasta waa soo baxa. Soo bixitaankooda iyo tiradooda si aad u aragtaa?
Horta badnaanta khasaare ma keento, faa'iiday keentaa, laakiin waa inay ku salaysnaadaan yani wax walba asalkooda inay ka yimaadeen. Mathalan haddaati mar waxaan soo hadal qaaday, heesihii hore waxaa lagu samayn jiray dareen, ama qofku wax curinayo oo alifayo yani qiso ku dhacday ama qof kale qiso ku dhacday inuu ka sheekeeyo. Laakiin hadda badi waxay u badan tahay yani in yani qofka uu sameeyo fanka yani wax uu iska jecel yahay, sida sportska oo kale inuu u sameeyo yani ama ha lagu arko ha noqoto, ama yani ha noqoto mataqaana muxuu ahay business ha noqoto, dhinaca yani ganacsi. Marka saasay horta u kala duwanaayeen. Musiciano badan oo fiican way soo baxeen, sida mathalan ina Hanuuniye, ina mataqaana Faadimo Qaasim, ina Saalax Qaasim, muxuu ahay ina Axmed Naaji, muxuu ahay
Muusigan casriga tuma.
Ha, waxaa kamid ah rag yani hadda mataqaana ayagtooda oran garaacan oo Iftin ka tirsanayaan, sida mathalan Ikar Sheego oo Ingiriiska jooga, waa musician weyn oo oranka aad u garaaco.
Raggaas ma idan ixtiraamaan oo haddii wax khaldamaan ma idinku ixtiraamaan aqoontiini xilligaas soo nooleedeen oo wax ma idin weydiiyaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Inkastoo yani aan yani kulan badan uusan jirin, haddana yani markaan kulanno waana ixtiraamaan. Waxay ogyihiin yani in maarkano aan nahay dad walaalahooda oo ka horreeyey fanka ugu horreeyey oo wax soo baray. Marka music sideeda waxay ku fiican tahay inuu noqdo music live. Hadduusan live ahayn, yani waa inuu ahaadaa qof keliya markuu garaacayo kabankaas inuun dhaafin, inuu noqon yani leanno organka waa wax casriya oo Qalab ku wada jiro oo Hal qof garaaco.
Qalabka ku wada jiro. hal qof garaaco.
Yani dareenka oo qofka dhegeysigiisa waxaa laga yaabaa yani dadka inay isku dhegeysi ahayn. Yani dhegeysigii hore maaha dhegeysi, waxaa laga yaabaa violin iyo hal kaban iyo bongo inay waxaas oo dhan ka macaan yihiin.
Aad iyo aad. Mar kale fanaaniinta kuwii hore, goboladii Waaberi iyo Iftin, kuwa heesa waa la arkaa, waa la maqlaa, xiriir bay leeyihiin, waa iska warhayaan, codkoodaa la maqlaa iyo aragtidooda. Musicianka dadkii hore muuqaalkooda waa yaryahay in la arko. Dabcan marka la sheego xiriirka ay leeyihiin iyo is aragtidoodana, kuwa heesa dabcan waanu la soconnaa. Dadkiina musicianka ah, odayaasha dadkii hore ahaa, Kuwa dambe oo dhexda qaybihi aad kala qaybiso, kow, laba, saddex ahaa, aragtidiina xiriirka aad leedihiin iyo noloshiina waa sidee?
Xasan, su-aal fiican ay weydiisay. Fanaaniinta waxa waaye bulshada qayb ka mid a, yani burburka waddan ku dhacay qayb ka mid a, oo weliba yani u nugul, haddana yani u bareeray inay yani inayna yani ay meeshooda ma arkin oo aysan iska dhigin dad daciifa oo iska dhigin dad nool. Waatan tiyaatarka dhiseen, riwaayaday sameeyaan, barnaamijyay sameeyaan. Yani kolleyba burburka qayb kamid aan nahay bulshada, oo yani bulshada qayb kastoo kamid a burbur ku dhacay qayb kamid a ayaana. Marka burburkii yani wuxuu dhaliyey in fanaaniintii qolo walba ay waddanka ka dhoofto, qof walba inay nolol raadsato, in laysu imaan waayo. Haddana saas ay tahana waa las jecel yahay, waa las wacwacaa, barnaamijyi markii la sameeyahay waa laysu yimaadaa. Fanka iyo suugaanta dad ku jira oo fanaaniinta iyo dadka wax coliya iyo dadka wax garaaco intoodaba waxa waaye bulshada dadka ugu nadiifsan wa.
Wasarka oo
The best, the best ha, oo markii yimaadeen aan qabiil isticmaalin sida aan naqiinay.
Intaas muddo ood kusoo jirtay fanku, musician aad soo ahayd la yaqaano, maanta waktigan 2013-ka Yuusuf ma ku jiraa muusigii weli mise muusigii waa dhigto, waad ka socota?
Musiga waa ku jiraa weli. Hadaati mar waxaan ku eray burburka qayb kamidaan nahay dadka fanaaniinta, burburka dadka soo gaaray, Soomaalida soo gaartay qayb kamid a ayaan nahay. Marka si walba aan ula dhutina waa sii wadaynaa.
Albumkii oran maayo ay qaadeen La Foole iyo Xabiib Xasan Duxow, wax ka dambeeyo albumna aad tunta ma jiraan?
Waa jiraan oo laba album oo aan u tumay Bile Baashi oo Norway nagula nool iyo Maxamuud Gabyaaye, laakiin weli sooma bixin.
Waa albumna soo socda.
Waa soo socda.
Marka shaqadii muusiga gacanta ku haysaa weli?
Sometimes ha, waa adiga carruur aan iskaga korsadaa waddankan hadda aan joogo, laakiin musicada haddana yani sometimes marka lee baahdo yani waxaan kusoo yaryaraaday oo kusoo koobmay kabanka.
Bal su-aashan waxaa la yidhahdaa Soomaalida muusiga kuwa ku bartay qoraalka, kuwii hore, kuwa dambe oo xataa la yidhahdaan arkay ustaad waxa la yidhahdo Yuusuf Arbac al ustaad baan kuugu yeeray.
Waa mahadsantahay.
Yaa ustaad ah, yaase noqda?
Ustaad waxaa noqda qofkii dad wax baro nooc walba.
Macallin.
Ama macallin ha, ama diin ha baro, ama yani dhaqan kale, luqada ha baro, ama jaamacadda wax ha ka baro, ama qofkaas ustaad.
Marka maadaama aad macallin lahayd muusiga, ustaad titlekaas saasaad ku qaadatay, ciddii kaloo macallinana ustaad waa loogu yeeri karaa.
Absolutely, absolutely.
Waayahay ustaad Yuusuf, ma musician keliya kala qaybihiis kala duwan tumaa mise ma haysta weligaa?
Mar intaan dhalinyada waa ka qabqabsii jira hadda, laakiin waa iska daayay.
Ma haystid?
May, ma haysa hadda.
Laxanka marka la saarayo cod waad ku
Laxan waa sameeya, laxan waa sameeya.
Marka cod waa raacaa.
Haddii loo baahdo, ha. Haddii loo baahdo.
Barnaamijka gabagabadiisii anagu ku jirna, bal dabcan dadka aanu siino mar kale wakti kale oo aanu siino music aan usii dayno dhanka kabanka haddii aad naga yeesho.
Waa yeelina.
Haddii aad noo doorto hees barnaamijka aanu qayb uga dhigno kamid a heesahaagii adigu aad wax ka samaysay, ha noqdaan kuwa ay saaxiibadaa qaadaan, kuwa aad jeceshahay, bal heesan aad noo doorto Yuusuf, haddii aan kaa codsado.
Okay.
Aniga iyo dadweynahaba.
Dadweynaha sharafta leh, waxaan u dooraa hees uu qaado Maxamed Axmed oo heesihii qaraamiga ka mid ah. Musigeedana furitaanka aniga ayaa music ku kordhiyay. Kusoo dhawaada.
Si gooni ah aad is leedahay halkan tala ka sii dhanka muusiga Soomaalida markii la yihahdo, kuwii hore iyo kuwa dambaba, cid si khaas aad u leedahay hawsha ay wadaan ha wadaan ama waxa ka bedelaan aad leedahay macalinimadaada iyo experience-gaaga adoo?
Waa badan tahay arrimaha aan rabay inaan meeshaan yani ka sheego, siiba fanaaniinta cusub. Mid fanaaniinta waaweyn, dadka yani wax alifay ama riwaayadaha alifi jiray ama yani xuli jiray, inta badan waxay ka sheegi jireen heesaha heese dad kala sameeyey aa qof kala qaadayo. Heese mataqaanaa yani dad laxan qof sameeyey ayaa qof kale CD inta ku duubto sii iibahayo. Marka waxaan ka digaa oo yani aan mataqaanaa yani aan sheegaa fanaaniinta cusub heese cusub inay samaystaan, sababtoo codkaaga hadduu fiican yahay, hees cusub markaa samaystid waa ka fiican tahay hees qof kala qaaday oo codkiisa lagu sameeyey inaad qaadid. Taas mid waay. Ta labaad, ragga keyboardka isku koobay waxaan ku dhiirigelinaa inay sameeyaan kooxa live.
Oo ay isballaariyaan.
Absolutely.
Ma la helaya rag muusikii markaa isballaaris ku noqonaya?
Ha, waa la helaa.
Iyo macallimiin waxbartaba.
Waa la helaa.
Yuusuf Xasan Maxamed oo loo yaqaano Yuusuf Carbac, barnaamijkii aad nagala qayb gashay fanka iyo suugaanta aanu ka gudbinaynay magaalada Oslo, caasimada dalka Norway, aad baanu kugu mahad celinaynaa sida waqtigaaga qaaliga aad noogu soo hortay.
Adigana Waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantoona maanta kula kulnay Yuusuf Xasan Maxamed oo loo yaqaano Yuusuf Arbac, kana mid ahaa kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada xilli aada u fog, maantana ku sugan oo ku nool caasimadda dalka Norway, magaalada Oslo. Barnaamijka marti uu noogu ahaa. Inta barnaamijkan oo kale ah aanu hawada aanu ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo Xasan Saciid Xasan Raasta ah, cameraman Xaaji Sinai iyo dhanka farsamada uu iga caawiyey saaxiibkii Axmed Cabdi Xasan Qaylo. Sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanti, ismaqal iyo aragti dambo xiise leh.